Maanta muuqaalkeenan waxaanu kusoo qaadan doonaa jilayaasha filimaanta Hindiga matalaa caruurtay dhaleen. Qaar ka mid ah caruurtay dhaleen ayaa kartidooda muujiyey oo jilayaal noqday, halka kuwa kalena aanay weli ku dhiiran inay jilayaal noqdaan. Shah Rukh Khan waa jilaa la jecel yahay filimaantiisa, waana aabba jecel caruurtiisa. Shah Rukh Khan waxa uu dhalay wiil lagu magacaabo Aryan Khan, balse wiilkan weli kumuu dhiiran inuu jilaa noqdo, balse lama hubo inuu mustaqbalka noqon doono jilaa sida aabihii oo kale. Taageerayaasha Shah Rukh Khan ayaa maruun rajeynayaa inay shaashadaha ka arkaan wiilka Shah Rukh Khan ee Aryan Khan. Jilaagii caanka ahaa ee geeriyooday ee Rishi Kapoor waxa uu ahaa jilaa ka soo muuqday filimaan badan, waxa uuna ahaa agaasimo filim iyo soo saare kasoo shaqeeyey filimaan badan oo Hindi ah. Waxa uuna geeriyooday sanadkii 2020-kii. Waxa uu dhalay jilaaga caanka ah ee Ranbir Kapoor. Taageerayaasha aabihii ayaa kusoo xasuusta wiilkiisan Ranbir Kapoor. Jilaaga Suniel Shetty waa jilaa filimaan badan soo matelay, waana film soo saare. Waxa uuna kasoo muuqday barnaamijyo telefishin, waana halabuure ganacsi oo inta badan ku jira filimaanta Hindiga ah. Waxa uu dhalay jilaaga caanka ah ee filimaanta ku cusub ee lagu magacaabo Ahaan Shetty. Jilaaga Chiranjeevi waa jilaa inta badan kasoo shaqeeyay shaleemooyinka Telugu, waana jilaa soo matelay filimaan badan. Waxa uu dhalay jilaaga caanka ah ee dadku ay jecel yihiin waa Ram Charan, waana jilaa filimaantiisa la xiiseeyo oo la jecel yahay. Jilaaga Sunny Deol waa jilaa filimaan badan soo matelay, waana agaasimo filim iyo soo saare, waana jilaa dad badan ay filimaantiisa ay jecel yihiin. Waxa uu dhalay jilaaga filimaanta ku cusub ee la yidhaahdo Karan Deol. Jilaaga caanka ah ee Akshay Kumar ee magaciisa dhabta la yidhaahdo Rajiv Hari Om Bhatia waa jilaa Kanadiyaan ah oo dhalasho ahaan qaatay Hindiya, waana soo saaray telefishin iyo soo saaray filim. Waxa uu dhalay wiil lagu magacaabo Aarav Kumar, balse wiilkiisu jilaa ma aha oo weli kumuu dhiiran inuu jilaa noqdo.
Jilaaga caanka ah ee Jackie Shroff waa jilaa Hindi ah. Waxa uu shirkadda Bollywood uu ku jiray in ka badan 40 sano. Waxa uu ka soo muuqday in ka badan 220 filim. Haddaba jilaagan waxa uu dhalay jilaaga caanka ah ee aadka loo taageero ee la yidhaahdo Tiger Shroff, balse magaciisa dhabtaa la yidhaahdo Jai Himanshi Shroff. Haddaba wiilkiisan Tiger Shroff ayaa noqday maanta xidig caalamka oo dhan laga yaqaano oo filimaantiisa la xiiseeyo. Asxaabteyda qaaliga, waa anigoo ah Maxamed Wardi Cali oo idin leh waynooyo muuqaalka xiga, insha Allah.